Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii kitaabkii aan akhriyi jiray ee aan nidhi Arbaciin Nawawi weeye, ama Jaamicu Alculuum walxikam fi 50 xadiidan liibni Rajab raxmatullaahi caleyh. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 38. Alxadiidu athaamin wathalaathuun, xadiiska 38. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala qaala: man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarbi, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayhi, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibuhu, faida axbabtuhu kuntu samcuhu aladii yasmacu bihi, wabasaruhu aladii yubsiru bihi, wayadahu aladii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyannahu, walain istacaadanii lauciidannahu. Rawahu Lbukhaariyu. Xadiis Bukhaari baa warinay. Xadiiska waa xadiiska 38. Alxadiidu athaamin wathalaathuun, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Aba Hurayra waxaa laga wariyey, qaala Aba Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha alle tacaala, Allaha sare, qaala wuxuu yidhi: man qof caadaa la colaytamo oo la dagaalama lii aniga weliyan weli ii ahaaday, man qof caadaa la dagaalamay weliyan weli lii ani ii ahaaday, faqad aadantahu, waxaan ogeysiinayaa kaa oo weligaa la dagaalamay ani aan leeyahay oo owliyadayda ka mid a, bilxarbi, dagaal baan ogeysiinaya. Wamaa taqaraba iiguma soo dhowaada ilaya aniga xaggayga cabdii addoonkayga bishayin shay axabba aan ka jeclahay ilaya aniga xaggayga mima iftaradtuhu calayhi, waxaan ku waajibiyey korkiisa, mima ay ladii kii iftaradtuhu huwa isaga aan ku waajibiyey caleyhi korkiisa. Walaa yazaalu cabdii addoonkayga kama zuulaya yataqarabu inuu iigu dhowaanayo ilaya aniga xaggayga binnawaafili, salaadaha sunnaha, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado allah, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaadana, kuntu waxaa noqonayaa waa la leeyahay samcahu maqalkiisii, alladii maqalkaasoo yasmacu uu ku maqlayo bihi maqalkaas uu wax ku maqlayo, wa basaruhu araggiisaa noqonaya ama indhihiisii araggiisii, alladii araggaasoo yubsiru uu ku arkayo bihi araggaas, wayadahu gacantiisii baa noqonayaa allatii taasoo yabtishu uu wax ku qabanayo biha yadda gacantaas, wa rijlahu lugtiisii ayaa noqonayaa allatii lugtaasoo yamshi uu ku soconayo biha lugtaa. Walain sa'alanii, wallaahi baan ku dhaartay, laamtu laamu qasam wey, walain sa'alanii, wallaahi baan ku dhaartay, lain sa'alanii hadduu i weydiisto waxay baryo, la uctiyannahu waan siinayaa. Walain istacaadanii, wallaahi walain istacaadanii, laamtuna waa laamu qasam iyaduna, walain istacaadanii hadduu i magan galana, la uciidannahu waan magangelinayaa. Xadiis Bukhaari baa warinay. Xadiisku faqaraad dhowruu ka hadlayaa. Marka faqaraadku ka hadlayana waxaa weeye, horta xadiisku waa xadiisulqudsi. Rasuulkuna wuxuu leeyahay Allah ayaa yidhi, ina Allaha tacaala qaala. Allah wuxuu leeyahay, faqaraadkan kala gogoynaynaa, ina Allaha alla tacaala qaala wuxuu yidhi: man qof caadaa la colaytamay weliyan weli lii, naxwaha saasaa ku xusaxsan oo maaragtay weliga la hormariyo, man qof caadaa la dagaalamay weliyan weli lii ani ii ahaaday la dagaalamay, faqad aadantahu, kaa waxaan ogeysiinayaa bilxarbi, dagaal baan ogeysiinaya. Waa faqrada koowaadoo qof allaala qofkii awliyada Ilaahay la dagaalama, Allah ayaa xadiisalqudsi wuxuu ku leeyahay dagaal baan ogeysiinayaa. Qofuu Ilahay la dagaalamina waa qof halaagsanay. Faqrada ku xigta waxaa weeye: wamaa taqaraba iiguma soo dhowaada ilaya aniga xaggayga waa la leeyahay Cabdi addoonkayga bishayin shay axabba aan ka jeclahay ilaya aniga xaggayga mima ay ladii kii iftaradtuhu aan ku waajibiyey calayhi addoonka korkiisa. Taana waa faqrada labaadoo wixii Ilaahay ku waajibiyey oo salaadii ugu horeyso iyo soonkii iyo macnaha kuwaasuu Alla ugu jecel yahay wax loogu dhowaado. Waxaa kaloo faqrada saddexaad ah: walaa yazaalu kama zuulaya cabdii addoonkayga yataqarabu inuu iigu soo dhowaanayo ilaya aniga xaggayga Allah binnawaafili sunnihii xataa uxibuhu ilaa aan ka jeclaado. Faqrada saddexaadna waa taasoo ilaana sunnaha uu iigu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaado. Marka nin farad ka adkaaday oo meel iska dhigay unbaa sunno tukanaya, laakiin nin aan faradba ka adkaanin oo gebadhacayo oo marra tukan qaar ka tegaya.
Sunno inuu tukado way adag tahay. Taana waa faqrada kale. Ta ku xigta markaa Alla wuxuu leeyahay: faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, huwa addoonkii ah, kuntu waxaa noqonayaa samcuhu maqalkiisi, alladii maqalkaasoo yasmacu uu ku maqlayo bihi maqalka. Oo macnuhu waxa weeye maqalkiisiibaa Alla tawaliyayaayo, wax Alla uu raalli ka yahay unbuu ku dhegaysanayaa dhegihiisii iyo maqalkiisii, wacdiga, waanada, waxaas ku dhegaysanaya, Qur-aankuu ku dhegaysanayaa, wacdigiibuu ku dhegaysanayaa, duruustiibuu ku dhegaysanaya, wax Alla raalli gelinaya. Wa basarahu araggiisaa noqonaya, alladii araggaasoo yubsiru uu ku arkayo bihi araggaas. Bimacnaa waxa weye indhihiisiina wax uu ku arkayo waxa weeye wax Ilaahay raalli ka yahay, wax Alliya rasuul ay jideeyeen unbuu ku arkayaa oo raalli ka yahay. Wixii manhiyaadkao dhan waa ka dheeraanaya. Waxaa kaloo Alle uu yidhi: wayadahu gacantiisabaa noqon, allatii gacantaasoo yabtishu uu ku qabanaya biha gacantii, oo gacantan wuxuu ku qabanaya wuxuu Alla raalli ka yahay gacmihiisii, wixii xaaraamta wuu ka ilaalinaya. Wa rijlahu lugtiisaa noqon, allatii lugtaasoo yamshi uu ku soconaya biha lugta, oo lugihiisii wax allaala wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ayuu ugu soconayaa, oo lugtiisii baa noqonayaa buu leeyahay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: wala in sa'alanii, weligaa intaa lagu soo tilmaamay ee xadiisku uu saa u sifeeyey hadduu i weydiisto wax, la ucdiyannahu, wallaahi la ucdiyannahu, waan siinaya. Waa ballanqaad weyn oo Ilaahu ballanqaaday marka, laakiin adigu waa inaa intaa hore laga helo. Wala in istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magangelinaya. Marka xadiisku Bukhaari baa warinayo, wuxuuna tusinayaa in markaa awliyada Ilaahay inay layska ilaaliyo oo aan loo banbixin oon la weerarin. Waxa Alle loogu dhowaana xadiisku uu inoo sheegayoo wixii Alle ku farad yeelay oo salaadii iyo soonka hadda inaga sii dhammaanaya, ama qaar hadda daqaa'iqii u dambeeyay ay ku jiraan oo soonkii ah ayaa iyadana ka mida. Sunnihii iyadana sidoo kale Alle in loogu dhowaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku jeclaanayo xadiisku ina tusay. Markaasaa maqalkiisii Ilaahay baa tawaliyaya. Intaa marka laga helo maqalka dhegihiisa wuxuu ku maqlayaa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay buu ku dhegaysan. Araggiisa wuxuu ku arkayaa wuxuu Alla raalli ka yahay. Lugihiisa wuxuu gacmihiisa wuxuu ku qabanaya wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Lugihiisa wuxuu ugu soconaya wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Marka hadduu Alla wax weydiistana Ilaahay waa siinaya, hadduu Alla macnaha wuxuu ka cabsanaya ka magangalana waa Alla waa magangelinaya. Waa ballanqaad weyn wey. Marka rawaahu Lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baan wariyey. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allah xusna istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.